Waxaan inta badan ciyaartoyda kubadda cagta ku naqaanaa in ay goolal dhaliyaan ama koobab ku guuleystaan, balse ma ogeyd in guulahooda ugu waaweyn qaarkood ay ka dhacaan bannaanka garoonka? Maanta kama hadlayno goolal qurux badan ama koobab la qaaday. Maanta waxaan ka hadlaynaa geesiyaal dhab ah. Ma rumaysan lahayd in xiddigaha aad garoonka ku taageerto ay noloshooda halis u geliyeen si ay dad kale naftooda u badbaadiyaan? Maanta waxaan idiin hayaa 10 dhacdo oo naxdin iyo yaab iyo dhiirigelin leh. Kusoo dhowaada muuqaal ka duwan kuwii aad horay u arki jirteen. Kuwani waa 10 jeer ciyaartoyda kubadda cagtu ay badbaadiyeen nolosha dad. Nambarka 10aad, Brian Portes. Waxaan ku bilaabaynaa Brian Portes. Brian iyo xaaskiisa Molina waxay isku diyaarinayeen safar isbitaal oo caadi ah, balse xaaladdu waxay isku beddeshay ilbiriqsiyo gudahood. Molina waxaa ka dillaacay biyaha foosha, xanuunkuna wuxuu noqday mid aan la xamili karin. Brian wuxuu ogaaday inaysan gaari karin isbitaalka isagoo aan argagixin. Wuxuu xaaskiisa dhigay bannaanka laamiga isagoo aan weligiis cilmi caafimaad baran. Brian wuxuu gacmihiisa ku dhaliyay gabadhiisa yar ee Cecilia. Geesinimada uu muujiyay Brian iyo isdejinta waxay badbaadiyeen nolosha xaaskiisa iyo gabadhiisa ka hor intaanay dhakhaatiirtu soo gaarin. Ma jirto wax ka weyn badbaadinta qoyskaaga. Nambarka 9aad, Sergio Arribas. Sergio Arribas oo ah xiddig hore oo ka tirsanaan jiray Real Madrid, wuxuu fasax ku joogay jasiiradda Maldives isaga oo ku jira waqti nasasho ah. Wuxuu maqlay qaylo quus ah oo ka soo yeeraysa badda dhexdeeda. Laba qof ayay hirarka badda la tageen, waxayna qarka u saarnaayeen inay quustaan. Arribas isagoo aan xitaa kabaha iska saarin ayuu badda isku tuuray. Inkasta oo hirarku xoog badnaayeen, haddana wuxuu ku guulaystay inuu labadii qof soo bixiyo. Muuqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada ayaa dunida tusaale u noqday in geesinimadu aysan xuduud lahayn. Nambarka 8aad, Sead Kolasinac. Dhacdadan waa mid u muuqata sidii film action ah. Sead Kolasinac, Mesut Ozil iyo xaaskiisa ayaa la kulmay laba tuug oo ku hubeysan mindiyo, kuwaas oo doonayay inay dhacaan saacadda qaaliga ah ee ay xirnaayeen. Markii ay tuugadu soo weerareen, Kolasinac ma cararin. Wuxuu u soo baxay sidii libaax, isaga oo gacmihiisa maran ku celiyay tuugadii hubaysnayd. Tuugadii ayaa argagaxday markii ay arkeen nin aan ka baqayn mindiyaha, markiibana way baxsadeen. Kolasinac wuxuu halkaas ku badbaadiyey saaxiibadiis, isaga oo muujiyey sababta loogu naanayso The Tank. Nambarka 7aad, Cristiano Ronaldo. Mararka qaarkood, xitaa xilliyada ugu xun ee ciyaaryahan ayay wax wanaagsan ka dhashaan. Cristiano Ronaldo wuxuu aad u xanaaqay markii garsooraha uu diiday gool cad oo uu dhaliyay kulankii Serbia. Ronaldo wuxuu dhulka ku tuuray calaamadda kabtanimada isagoo xanaaqsan, balse calaamaddaas waxaa soo qaaday nin taageere ah, kaas oo xaraashay si lacag loogu ururiyo ilmo 6 bilood jir ah oo qabay xanuun dhif ah. Lacagtii laga helay calaamadda oo gaaraysa $75,000 ayaa loo isticmaalay qalliin lagu badbaadiyey nolosha ilmihii yaraa. Ronaldo xitaa ma uusan ogeyn in falkaas uu noqon doono mid nolol lagu badbaadiyo. Nambarka 6aad, Didier Drogba. Didier Drogba ma uusan badbaadin hal qof oo keliya, wuxuu badbaadiyey qaran dhan. Sanadkii 2006, dalka Ivory Coast wuxuu ku jiray dagaal sokeeye oo dhiig badani ku daatay. Markii dalku u soo baxay koobka adduunka, Drogba wuxuu jilba joogsaday isagoo toos ula hadlayay telefishinka, wuxuuna ka codsaday dhinacyada is haya inay hubka dhigaan. Codsigiisii bini'aadanimada iyo saameyntiisa waxay keentay inay labada dhinac heshiiyaan, ciyaar dalku ku midoobayna laga dhigo magaalada Bouake. Drogba wuxuu tusaale u noqday sida kubadda cagtu nabad u dhalin karto. Nambarka 5aad, Simon Kjaer. Euro 2020, kulankii Denmark iyo Finland, qof walba wuu naxay markii Christian Eriksen uu garoonka ku dhex suuxay. Simon Kjaer wuxuu muujiyey hogaamin iyo geesinimo aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee u cararay Eriksen, isagoo u qabtay carrabka si uusan u neef qaban, wuxuuna bilaabay gargaarka degdega ah ka hor intaanay dhakhaatiirtu soo gaarin. Sidoo kale, wuxuu kooxda ku amray inay hareereeyaan Eriksen si uusan kaamiradaha uga muuqan, wuxuuna u tanaasulay xaaskii Eriksen oo argagaxsanayd. Kjaer wuxuu badbaadiyey nolosha saaxiibkiis iyo sharafta qoyskiisaba. Nambarka 4aad, Luis Suarez. Inkasta oo Suarez lagu yaqaano inuu yahay ciyaaryahan dagaal badan, haddana wuxuu muujiyey dhinac kale oo naxariis leh. Wuxuu ku dhowaad 20 saacadood la hadlayay nin 49 jir ah oo geed dheer fuulay, rabayna inuu isdilo. Suarez iyo xaaskiisa ayaa si tartiib ah ninkaas ula hadlay, iyagoo ka dhaadhiciyay in noloshu ay qiimo leedahay, ilaa uu ninkii si nabad ah geedkii uga soo degay. Tani waxayna tusaysaa in naxariistu ay tahay hubka ugu xooggan. Nambarka 3aad, Cameron Dixon. Cameron Dixon waxay samaysay wax aan qalin lagu qori karin. Markii ay ogaatay in hooyadeed ay u dhimanayso xanuunka beerka, kama labalabayn. Waxay bixisay 70% beerkeeda.
Reerkeeda iyo dhammaan xameetideeda si ay hooyadeed u badbaadiso. Inkasta oo ay khatar gelinaysay mustaqbalkeeda ciyaareed Cameroon, hooyaday ayaa iiga muhiimsan kubadda cagta. Maanta hooyadeed way nooshahay, taasina waa guusheedii ugu weynayd. Nambarka labaad, Lionel Messi. Xitaa isagoo meel fog jooga, magaca Messi waa furaha badbaadada. Haweeney waayeel ah oo reer Argentina ah oo joogtay Israa'iil ayaa gurigeeda loogu soo galay xilli dagaal uu socday. Markii kooxdii hubaysnayd ay weydiiyeen halka ay ka timid, waxay tiri Argentina, oo ah dalkii Messi. Mid ka mid ah raggii hubaysnaa oo Messi taageero u ahaa ayaa isla markiiba isbedelay, isagoo xitaa sawir la galay haweeneydii, daayeyna inay nabad ku joogto. Magaca Messi wuxuu ahaa baasaboorka ay ku badbaaday. Nambarka koowaad, Marcus Rashford. Ugu dambeyntii, ma uusan badbaadin hal qof, wuxuu badbaadiyey malaayiin carruur ah. Markii ay dowladda UK go'aansatay inay joojiso cuntada bilaashka ah ee iskuulada xilligii safmarka, Rashford wuxuu galay dagaal weyn, isagoo xusuusanaya yaraantiisii iyo gaajadii uu soo maray. Wuxuu dowladda ku khasbay inay go'aankaas ka noqoto. Ololihiisa wuxuu sababay in 1.3 milyan oo carruur ah ay helaan cunto, isagoo badbaadiyey carruur badan oo laga yaabo inay gaajo u dhintaan. Sheekooyinkani waxay inoo xaqiijinayaan in geesinimadu aysan ku koobnayn oo keliya 90 daqiiqo ee ciyaarta ah, balse ay tahay waxaan ku sidano qalbiyadeenna. Haddii ay ahaan lahayd badbaadinta ilmo yar ama joojinta dagaallo sokeeye, ciyaartoydani waxay dunida tuseen in bini'aadanimadu ay ka weyn tahay kubadda cagta. Adiga keebaa sheekooyinkan kuugu soo jiidashada badnaa? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan saaxiib, haddii aadan channelka subscribe hadda dheh, oo haddii aadan weli muuqaalka like saarin hadda saar, lana wadaag saaxiibadaada kale ee qiimaha badan.